Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. It's my high pleasure to be back, alxamdulilah, with another important video. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad wada qabtaan. Alxamdulilah, sidoo kale waa caafimaad qabaa. Waa maalin kaloo qurux badan iyo cashar aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba casharkan maanta wax badan baan ka baran doonaa hadduu Alla idmo. Casharkan ciwaankiisu waxa uu leeyahay English proverbs, Soomaali ku baro, okay? Yani mahmahyo. Proverbs waxaa la yidhaha mahmahyo, okay? So mahmahyo oo luqadda Ingiriisiga ah baan insha Allah baran doonaa. Waxaan meeshan sidoo kale aan ku baran doonaa new words, ereyooyin qaar oo laga yaabo inay nagu cusub yihiin. Sidoo kale waxaan baran doonaa mahmahyada. Yani marka hore waxaan akhrin doonaa macnaha kore, then mahmahda macnaheeda dhabta ah oo macnahooda hoose ah baan insha Allah sidoo kale tilmaami doonaa. So idinkana sidoo kale mahmahyadan haddaad af Soomaaliya ku taqaanaan, insha Allah xagga commentiga nagula wadaag. Midda aad taqaano oo kale ayadoo English intaa qortid, then ayadoo af Soomaalina ku hoos qor, si markaas insha Allah aan u aragno dadaalkiina iyo sidoo kale fikradda aad ka dhiibanaysaan. Okay, hagaag. Mahmaada ugu horeysa waxay leedahay: "As you make your bed, so you must lie on it. As you make your bed, so you must lie on it." Micnaha kale waxaa waaye, markaan si toos aan u fasirno, waxay leedahay marka sariirtaada haddaad hagaajisato waa inaad ku seexato. Marka sariirtaada haddaad hagaajisato waa inaad ku seexato. Mahmahdan micnaheeda dhabta ah waxay tahay, yacni qaladaad haddaad sameyso, mar walba u diyaar garoow waxa ka imaan karo qaladaadkaas. Waa micnaha saxda oo proverbkan, okay? Yeah, so qof haddaa rabta inaad u mahmahdo oo aad muxuu ahaa had iyo jeer aad arkaysa qof muxuu ahaa qaladaad badan sameynaya, waxaa leedahay: "As you make your bed, so you must lie on it." Yani mar walba ka fiirso qaladaadka aad sameynaysid waxaa ka imaanaya, okay? That's good. The second proverb waxay leedahay: "Absence makes the heart grow fonder. Absence makes the heart grow fonder." Maqnaanshuhu waxa uu ka dhigaa qalbiga mid xiiso badan, okay? Maqnaanshuhu wuxuu ka dhigaa qalbiga mid xiiso. Fonder waa xiiso zaa'id ah, in aad wax u xiisto waxaa la yidhahdaa fonder, okay? Yeah, so mahmaahda micnaheeda waxay tahay, micnaheeda hoose wuxuu yahay oo dhabta ah, yacni hadba inta aad qof aad ka fog tahay buu qofkaasi kuu xiisayaa, okay? Hadba inta qof aad ka fog tahay buu qofkaasi uu kuu xiisayaa. Yani inta aad qof aad kala fog tihiin, xiisuhuna wuu sii badanayaa, okay? Hagaag. Maahmaahda saddexaad waxay leedahay: "There is a black sheep in every family. There is a black sheep in every family." Sheep waa lax. Waxaa jirto lax madow, qoys walba waxaa ku jiro lax madow, okay? So maxay tahay macnaheeda marka? Maxay noqon kartaa? Waxay ka macnaysan tahay, yacni qoys walba waxaa ku jiro qof ka duwan dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, okay? Yani qof qalqaloocan oo dadka kale aan la mid ahayn ayaa jiro. So haddaad qof noocaas oo kale aad rabto inaad tilmaamto oo kale, waxaa leedahay there is a black sheep in every family, okay? Yani macnaheeda saxdaana waxay tahay, yani qoys walbo waxaa ku jiro qof qalloocan, dabeecad xun oo dadka kale ka duwan, okay? Hagaag. Mahmaahda afraad waxay leedahay: Don't bite the hand that feeds you. Don't bite the hand that feeds you." Ha qaniinin. Bite waa qaniinyo. Ha qaniinin gacanta ku quudiso. Maxay ka micnaysan tahay marka? Waxay ka micnaysan tahay, yacni had iyo jeer dadka ku masruufo, dadka mas'uulka kaa ah, si dhaqan wanaagsan kula dhaqan, xushmee, okay? Ya dad waxaa jira tusaale ahaan oo kale mas'uulkaa ah oo iska kaa caawinaya laga yaaba oo ku masruufo. So dad qaar waxaa jirta marka dhaqan oo ah qof aad waxba u dhiibanin oo ku caawinaya baa laga yaabaa in aad qofka aad ku qaylido oo kale, waqtigii wax ku siin jiro kale inaad tirahdo: "Maxaa wax maad isiinin? Waqtigii waa la gaaray" oo kale, too much pressure, wax aan wanaagsaneyn. So it means don't bite the hand that feeds you. Qaniinin gacanta ku quudiso. Okay, maahmaahda kale waxay leedahay: "One man's trash is another man's treasure. One man's trash is another man's treasure." Yani qof qashinkiisa qof kale waxay u tahay hanti. Maxay ka macnaysan tahay? One man trash waxaa leedahay waa qashin, treasurena waa hanti. One man's trash, qof qashinkiisa, yani qashin qof uu leeyahay, yani one man's trash, yani qof kale waxay u tahay hanti ay u tahay, okay? Waxay ka micnaysan tahay, yani dadku isku fikrad maahan, qofba meel buu wax ka arkaa. Wax adiga u aragtid qalad u aragtid baa qofka kale sax u arko, okay? Yeah, so one man's trash is another man's treasure.
So maahmaahdaas oo kale haddaa Af Soomaali ku taqaano, comment inagula wadaaga, okay? That's good. Sidoo kale, insha Allah, muuqaalka like-ta nagu taageera, siina share gareeya. Dhiirigelin bay noo tahay iyo muuqaalka in uu ardayda rasmiga ah oo luuqadda baranayso in uu gaaro, insha Allah. Okay, hagaag. Maahmaahda xigta waxay leedahay: "Don't put all your eggs in one basket." Don't put all your eggs in one basket. Ukumahaaga dhammaan hal dambiil ha ku shubanin. Ukumahaaga dhammaan hal dambiil ha ku shuban. Maxay tahay macnaheeda? Macnaha ku duugan maxay tahay mahmaadaas? Waxay ka dhigan tahay, yacni, waxa aad haysato kulli hal meel ha wada gelinin. Tusaalahaan oo kale, hanti ama dhaqaala haysta ama lacaga haysta, lacagtaas in aad wada maalgeliso oo aad waxba ah reebanin oo kale, waxaa laga yaabaa inuu khasaare kaa soo gaaro oo hal mar aad wada khasaartid. So wax hadhowdii aad uga soo kaban kartana aad haysanin, okay? Yeah, so wax haddaa haysatid, wixii qayb ka mid wax ku samee, waxna reebo ay ka macnaysan tahay. Yani ukumahaaga dhammaan hal dambiil ha ku shubanin. Okay, good. Maahmaahda xigta waxay leedahay: "When the going gets tough, the tough get going." When the going gets tough, the tough get going. Okay, waxay leedahay maahmaahdan: horay u socodku markuu adkaado, okay, adkaanshuhu waa uu sii socdaa. Maxay tahay marka maahmaahdaas? Maxay tahay? Waxay tahay, yacni, dadka dadaalka badan oo caqli u saaxiibka ah, haddii ay la kulmaan dhibaatooyin tiro badan, isma dhiibaan. Dhibaatooyinkaas waxay ka helaan dhiirigelin iyo dadaal tiro badan bay sii sameeyaan si ay uga gudbaan, okay? Yeah. So when the going gets tough, yani adoo markaas horey u socday oo dadaalayo, tough yani waxyaabo adag, challenges oo muxuu ahaa noloshaada markay ku yimaadaan, ha isdhiibin waaye. Waxyaabahaas ha ku noqoto dhiirigelin ama shidaal aad ku dhaqaaqdo, okay? The tough, yani wixii challengeka, wixii adkaayeen, waa in markaasi aad wax aad kala dhex baxdo, aad uga sii dhexbixi karto, aad horey usii socon karto, okay? Yeah, so waxay ka macnaysan tahay dadka caqlo saaxiibka dadaalka tiro badan markay dhibaatooyin la kulmaan, dhibaatooyinkaasi iskuma dhiibaan, dadaal bay kasii qaadaanoo si ay uga bixi lahaayeen, okay? That's good. Maahmaahda xigta waxay leedahay: "Birds of a feather flock together." Birds of a feather flock together. Okay, shimbiraha kuwa isku baalasha ah waa isla duulaan. Okay, waxay ka macnaysan tahay dadbo, yani inta isku dhaqanka ah, inta iska hesho baa wada sheekaysato oo saaxiib ah, okay? Yeah, birds of a feather flock together. Let's see next. Maahmaahda xigta waxay leedahay: "Discretion is the greater part of valor." Okay, discretion is the greater part of valor. Discretion is the greater part of valor. Discretion waxaa la yidhahdaa xeelad, okay? Yani xeeladdu waa qayb ka mid ah geesinimada. Valor waxaa la yidhahdaa geesinimada, yani midda dagaal adoo markaas lagu jiro aadan isdhiibin oo aad sii dagaalanta, waxaa la yidhahdaa valor la yidhahdaa, okay? Yeah, so xeeladdu waa qayb ka mid ah geesinimada. Okay, maxay tahay maahmaahdaas macnaha ku duugan? Macnaha ku duugana waxay tahay, yacni, mar walbo oo aad halis ah ku jirto, ha iska dhigin, yani ha is adkaynin oo qof geesa ha iska dhigin. Marmar qaar waxaa jirto, yani, ay muhiim oo munaasab ay tahay in aad isdhiibto, aad cararto, yani geesinimada ka mid tahay, okay? Yeah, because haddaad mar walba aad geesa ahay oo xaalad walba, then waxaa laga yaabaa in meeshaas aad ku burburtid ama ku baabaadid. So discretion, xeeladu, is the greater part of valor, waa qayb ka mid ah geesinimada. Okay, waa maahmaah wanaagsan, right? Okay, maahmaahda xigta waxay leedahay: "Actions speak louder than words." Actions speak louder than words. Okay, ficiladu waa ay ka qaylo dheer yihiin hadallada. Okay, ya, ficiladu waa ay ka qaylo dheer yihiin hadallada. Micnaha ku dugan mahmaahdaas waxay tahay, yani, inta maanta oo dhan keliya un aad warrami lahayd oo warrami lahayd, warrami lahayd, waxaa ka wanaagsan waxa aad ku warramaysid inaad dhaqangeliso oo aad ficil aad u bedesho. Maahmaahda xigta waxay leedahay: "A bird in the hand is worth two in the bush." A bird in the hand is worth two in the bush. Yacni shimbir gacanta kugu jirto waa ay ka qiimo badan tahay laba duurka markaasi ku jiraan oo aad laba duurka u doonan lahayd. Shimbir gacanta kugu jirto waa ay ka qiimo badan tahay laba duurka ku jiraan. Maahmaahdaas macnaha ku dugana waxay tahay, yacni, had iyo jeer wax markaas adiga aad haysato waa ay ka qiimo badan yihiin waxa kaa maqan. Okay, waxa aad haysato ku qanacsano inta aad waxa aad haysanoo tiro badan aad u hantaagi lahayd. Okay, maahmaahda xigta waxay leedahay: "All that glitters is not gold." All that glitters is not gold.
Glitters waxaa la dhaldhalaal. Wax walba oo dhaldhalaalo dahab ma ahan. Okay, yeah, so maahmaahda macnaha ku duwana waxay tahay, yani wax walba oo dhalaalaya haddaa aragto, ha u malaynin wax aad iyo aad u qiimo badan. Okay, so muuqa kore yuusa ku sin, waxaa laga yaabaa wax inaysan wax quality leh aysan ahayn. All that glitters is not gold. Wax walba oo dhalaalo dahab ma ahan. Maahmaahda xigta waxay leedahay: "An apple a day keeps the doctor away." An apple a day keeps the doctor away. Okay, ya tufaax maalintii waxa uu kaa ilaaliyaa dhakhtarka. Tufaax maalintii, apple waa tufaax, yani tufaax maalintii waxa uu kaa ilaaliyaa dhakhtarka. Waxay ka micnaysan tahay, macnaha ku duwan maahmaadan ayaa waxay tahay, haddaad tufaax aad cunto, then caafimaad baad helaysaa. Okay, caafimaad baad helaysaa, yacni dhakhtar aadidiisa iyo waad ka maarmaysaa. Marka "An apple a day keeps the doctor away", it means marka aad tufaaxa cunto, then caafimaadkaagu uu fiican yahay, qof caafimaad badan baad noqonaysaa. Maahmaahda xigta waxay leedahay: "An empty vessel makes much noise." An empty vessel makes much noise. Weelka midka maran baa ugu qaylada badan. Weelka kan maran baa ugu qaylada badan. Macnaha ku duwan maahmaadana waxay tahay, qofba qofkuu ka caqli yar yahay oo ka maskax yar yahay buu ka daldalan badan yahay oo ka war badan yahay. Dadka caqli saaxiibka ah dad war badan maaha, dad daldalan badan maaha. Dad waxay ku hadlayaan hadba markay afka qaadaanba, ay af kala qaadaanba, wax xigmad leh bay ku hadlayaan. Okay, yeah. Maahmaahda xigta waxay leedahay: "Beggars can't be choosers." Beggars can't be choosers. Beggars waxaa leedahay dadka baryotamo. So dadka baryotamo ma noqon karaan kuwa wax kala doortaan. Okay, adoo baryotamaysid maaha inaad tiraahdo kan ma rabiye wixii lagu siin lahaa ee kan hala isiiyo. Okay, yeah, so beggars can't be choosers. Haddaad baryotamaysid, ha noqonin qof wax doorta, ha noqonin. Okay, maahmaahda xigta waxay leedahay: "Blood is thicker than water." Blood is thicker than water. Dhiigu wuu ka xoogan yahay biyaha, wuu ka xoogan yahay. Macnaha ku dugana waxay tahay, had iyo jeer xiriirka oo muxuu ahaa aad xididka aad la tahay dadka aad ka dhalatay, qoyskaaga, had iyo jeer way kaaga muhiimsan yihiin dadka sida kale aad u xiriirowdeen, yani ama asxaab ha ahaato ama muxuu ahaa xiriir guur keenay ha ahaado. So mar walba xiriirka midka familka ah baa ka xoog badan xiriirada kale. Okay, taasna maahmaahdaas weeyaan. Good. Maahmaahda ugu dambeysa waxaa leedahay: Don't bite off more than you can chew. Don't bite off more than you can chew. Ha qaniinin yani in ka badan inta aadan markaasi aadan ruugi karin. Okay, yani wax aadan ruugi karin oo muxuu aha wax badan oo aadan ruugi karin had iyo jeer ha qaniinin. So micnaha ku duwan maahmaadana waxay tahay, yani xil adiga kaa weyn oo aadan qaadi karin mas'uuliyaddiisa ha iskugu dhawaanin. Had iyo jeer waxaad muxuu ahaa mas'uulnimada waxaa qaadaa wixii aad awoodid, yani wixii aad mas'uul ah ka noqon kartid had iyo jeer waad ku filan tahay baad la rabaa inaad mas'uuliyaddeeda aad qaadid, laakiin wax aadan mas'uuliyaddeeda aad qaadi karin ha iskugu dhawaanin. Okay, so insha Allah waxaan rajeynaa mahmaahyadaas in laga wada faa'iidaystay. Ayagoo af Soomaaliya ah haddaad qaarkood aad garanaysaan, intaad English ku qorto af Soomaalina kusoo hoos qor insha Allah. Anigana waan dhammaan ardayda kale xataa waan isla wada eegi doonaa insha Allah. Waa in la kala faa'iidaysto waa. Okay, that's good. Insha Allah muuqaalkeena like garaysana, si share garaysaan, muhiim bay inoo tahay, waa dhiirigelin. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ka kulmi doono, khayr badan baan idinku wada ogahay, sidaas iyo nabadgelyo.